Haddaad tidhi mar baad tidhi Xirsi ha la xidho, qofka muwaadinkaa xadhigga wax qaladun baynu haysanaa xun. Mar baa qofka waxa loo xidhaa marka la arka siduu u socdo ee uu ordayo ee uu xiimayo ee uu xeryaha dawladda u gelayo ee uu maqiiqan yahay. Mar baa qaranka xil baa kaa saaran, ammaankaaga dartii lagu xidhaa. Markaa nacayb shakhsi aan u qabaa ma jiree, ammaankiisa dartii baan u arkayey in waxaan kuli muxuu ahaa la xidho. Saleebaan wuxuu ka mid yahay ragga ay mudan tahay in taalooyin qaran loo dhiso.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Hadda barbarkeyga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi. Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa dhowaan safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo hadlay waxa uu sheegay in ardayda la soo ururiyey si ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha. Dhowaanna waraysaa bixiso waxaad ku sheegtay in Xirsi loo baahanyay in la xidho. Arrimahaasi tafaasiil nooga bixi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Inkastoo ay munaasib ku ahayd in waxaan ku idhi muxuu ahaa aad sugto bishiiba hal mar baan hadlaayee inta wakhtigaygii gaadhayso, haddana haddaan hal iyo laba ka idhaahdo hadalka guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee aad weydiisay oo laba su'aalood isu saaran, haddaan ku horreeyo tan uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkiisii uu ku duray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Xildiid mujaahidku, waxa uu safar ku soo maray gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka soo qayb galay xaflado qalinjabineed oo Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco iyo aakhirkii oo uu madaxweynuhu safarkiisa ku soo gebagabeeyey mashaariicu xadhig ka jaray oo degmada Caynabo. Aakhirkiina wuxuu tegey oo uu booqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga ee Tukaraq. Aad baan ugu horrayn u bogaadinayaa safarka madaxweynaha oo ahaa safar muhiimad weyn qaranka ugu fadhiya. Safar waxaan ku idhi runtii ay muujinaya to oo uu soo maray, muujinayay in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweynaha si dareen leh oo kalgacal leh u soo dhoweeyeen, taas oo muujinaysa ama abaal ay uga dhigayaan mujtamacu hoggaamintiisa iyo dareenkiisa madaxweynenimo ee uu mar walba kaga warhayo xaaladda dalka. Aad iyo aad baan runtii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo safarkii madaxweynahaba u bogaadinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan su'aashaada u soo noqday, wuxuu uhi madaxweynaha waa la soo dhoweeyeyoo waa loo soo baxayoo dad baa u soo baxayoo waa kanoo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa mahadle Ilaah ku simay in la soo dhoweeyo dalkii uu tacabka badan soo geliyey, dalkii uu ka mid ahaa hebeladii iyo hoggaamiyeyaashii aan ku talagelin in la soo dhoweeye iyo in loo sacabiye iyo in midna aan ku talagelin, raggii nafta huray ayuu ka mid ahaa. Waxaa mahad leh Ilaah ku simay in la soo dhoweeyo oo dadkiisu u soo baxaan oo dadkiisu bogaadiyaan oo dadkiisu si kalgacal leh oo dareen leh u qaabilaan. Xirsi waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu mudanyey, wuu mutaystay in la soo dhoweeyo. Ardayga ama qofka muwaadinkaa ee madaxweynaha soo dhoweeyena wuxuu muwaadiniinta kaloo dhan dheer yahay abaal weyn. Waxaan u gutay waajib weyn oo qaran oo ummadeed gutay baan u arkaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Inta uu sheegaye la soo dhoweeyey, inta bacadka loo taagnaa ma mudno oo keliya Maalintii shirkii Balligubadle uu hoggaaminayuu shirguddoonka ahaa, sidii uu uga badbaadiyey in halganku uu riiqmo, sidii uu uga badbaadiyey in shirkaa lagu kala tago, sidii uu uga badbaadiyey inuu waxanka udhi himiladii gobonnimada lagu baada doonaya ay dhantaalanto, maalintaa intii uu qabtay oo qura iyo doorkii uu shirweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi ku tartameen, shirkaa maalintaa intuu qabtay, shirkii ugu dheeraa, shirkii ugu hawsha badnaa ee SNM yeelato, shirweynihii lixaad, intii uu qabtay oo qura ma mudna soo dhoweynta soo dhoweey. Aadna waan u bogaadinaya. Haddaad tidhi mar baad tidhi Xirsi ha la xidho, qofka muwaadinkaa xadhigga wax qaladun baynu haysanaa xun. Mar baa qofka waxa loo xidhaa marka la arka siduu u socdo ee uu ordayo ee uu xiimayo ee uu xeryaha dawladda u gelayo ee uu maqiiqan yahay. Mar baa qaranka xil baa kaa saaran, ammaankaaga dartii lagu xidhaa, for safety. Marka laga shakiyo in ama gacanta qaranka aad ku baxdo ama adugu qaranka aad hagardaamo u geysato. Waad aragtaa iminka dad badan oo la xidhay oo waxaan kula soo daayey oo waxaan ku idhi muxuu ahaa dadku yidhahdaan free hebel hebel. Qaranku cidna iskama xidho. Waxaa la ogaadaa, lagu qancaa inuu qofkaasi faldambiyeed gacanta kula jiro. Marka maaha waa la necab yahay, marbaa qofka loo xidhaa oo loo joojiyaa oo waxaan kuhi tallaabo looga qaadaa, nabadgelyadiisa darteed baaba qofka mar loo xidhaa. Markaa walaalo, haddaan afhayeenkii wasaaradda waxbarashada su-aasha ay weydiisay, Xirsi iyo kayrkii iyo kuwa la midkaa waxaad u sheegtaan madaxweynaha waa la soo dhoweynayaa, waa loo soo baxayaa, waa la hambalyaynayaa, qarankuna dhaqdhaqaaqiina wuu la socdaa iyo arrimaha ku jirtaan.
Laakiin Cabdilaahi Xirsi wuxuu sheegay in dadka soo dhoweeyey ahaayeen ardaydii oo la soo ururiyey. Adiguna wasaaradda waxbarashada afhayeenkeeda baad, arrinka maxaa ka jira?
Waxaan ku idhi arday la soo ururiyey cidna ma joogno dee. Waxaan ku idhi xilligii dadka la soo taxaabayee xoogga lagu soo kaxaynayey, qofna lama soo jujuubi karo, qofna lama soo qasbi karo. Qof waxaan ku idhi muxuu ahaa iskuulladii iyo waxaan ku idhi sistamkii iyo waxaan ku idhi inta iskuulladii loogu tegay laga soo dareeriyo baabuur shabaglayaalo lagu soo qaadayna dee ma jiro. Markaa walaalo, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Xirsi Cali Xaaji Xasanna haddaan idhaha la xidho ma necbiye, waa nin muwaadinahe, waa nin madaxahe. Maalintaa mudaharaadna uu dhacayey, xaaladina way jirtay, ragga mushkiladda wadana wuu ka mid ahaa. Waxaananu arkayey haddii tallaabo laga qaado in mushaakilka soconaya uu koobnaan lahaa baanu arkayey. Shan qof baa inaga dhintay, xabadda isudhiga baa la yidhi, haddana xabaalahoodii baa laga dul mudaharaaday. Mushaakilaad badan oo ay tahay inaanu wax ka baranno aadheh ayaa dhacay. Markaa nacayb shakhsi aan u qabaa ma jiree, ammaankiisa dartii baan u arkayey in waxaan kuli muxuu ahaa la xidho. Joogitaankiisa iyo arrimihiisuna amniga qaranka halis weyn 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 bay ku hayaan runtii. Anugu xilligaan hadlayey xaaladdaasaa taagnayd. Markaa ma jirto nacayb shakhsiya iyo xurguf gaara iyo midnee. Waxaan u arkaa ilaa iminkana aan u arkaa qof kasta oo qaranka looga shakiyo inuu amnigiisa waxyeello ku yahay inaan la suginee tallaabada ku habboon laga qaado xilliga ay munaasibka tahay.
Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, mas-uuliyiintiisa waxaa isbarbardhig ku sameeyey guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada. Haddii isbarbardhigaas aad horata.
Dee Muniir Axmed Ciga haddaad Xirsi weydiisay inaad Muniir weydiisay maanay ahayn meel aad iyo aad u yara. Waxaan ku uhi Muniir de waa inaan ka mida inamada muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu labadaa muwaadin isbarbar dhigana, labada muwaadinba waa laba muwaadin oo ka mida madaxda dalka, Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa laba oday oo qaranka kaalmo adag ugu jira, laakiin midba hadduu isbarbar dhigay Saleebaan Maxamuud Aadan, hogaamiye taariikheed oo ka da'weyn Cabdirasaaq Khaliif, oo soo kifaaxay oo dalkan raggii madaxweynayaashiisa doonay ka mid ahaa, Oo raggii hamigiisa gaadhi waaye ka mid ah, oo aan maalinna lagu maqal isagoo ooyayey, isagoo muusanaabaya, isagoo qolo dhabargelinayey, isagoo ilmada iska tiraya iyo isagoo le Axmed Siilaanyo cid kale isticmaalayso oo ila tartamayo, anigunbaa Cigaal la tartamayo, waxaa ka sheekaynay midna lama arag. Saleebaan wuxuu ka mid yahay ragga ay mudan tahay in taalooyin qaran loo dhiso, kuwa mudan in la bogaadiyo, kuwa aan Ilaahay uga mahadnaqayno inay naga dhasheen, isaga iyo Muuse Biixi iyo ragga badan oo kaloo aynaan magac dhabi karayn oo heroes ah aadheh, waxay ka mid yihiin kuwa qarankan taalooyinka u ah ee ay tahay in la abaalmariyo, in la bogaadiyo, in si fiican loo hambaliyayo. Marka Cabdirasaaq Khaliif Axmedna waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Qof kastaa wuxuu noqonayo Ilaahay unbaa ka dhigi kara, cidna kama dhigi karto. Hal qodob unbaa waxaan ku kaalin buu qaranka ugu jiraa. Qoladayadaa waxaan ku idhi muxuu qolada Dhulbahantana reerkayagani kuma degdegaan. Awowga inankan awowga ahay waxaan odhan lahaa, qaranka halkaad ugu jirto Ilaahay baa ku keenay, dariiqaad soo martid ha u dhaqmin inaad isbahaysigii shalay iscasilay ka mid tahay Muuse Bixi inuu madaxweyne noqdo diidanaa. Maanta taasi way beenoodo. Muuse Bixi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana waxaan kuuhi waa tii waxaan kuuhi laysku taxallujiyay inaad guddoomiyaha golaha wakiilada noqonin, oo waxaan kuuhi halkaa ay gaadhayoo adiguna maanta raggii ku diidana Ilaahay toodii kama dhiginoo maanta guddoomiyihii golaha wakiiladaa tahay. Waxaan ku odhan lahaa mansabkaad haysayay kaala weynaanin inaad isbahaysigii Muuse Bixi diidanaa ka mid tahay. Qaranka Somaliland halkaad ugu jirto iyo kaalintaad u taagan tahay ayaa tiimkaad ka mid tirsan tahay iyo guruubkaad ka mid ahayd iyo waxaad salay aaminsanaydba ka weyn. Awow Ilaahay kugu astura baan ku leeyahay halkaad joogto. Qaranka Somalilandna odayaashiisaad ku jirtaa. Markaa tamuniirna intaasuun baan waxaan kuuhi odhan lahaayoo waxaan odhan lahaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo Saleebaan Maxamuud Aadanba waa laba oday oo qaranka kaalin ugu jira, mid kastaana wuu garanayaa mas-uuliyadihiisa iyo xilalka saaran. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waana kuu mahadnaqayaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.